إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kitaabkeenaynu bilaabayno waxaa la idhahdaa Talkhiis Sifati Salaati Nabiy sala allahu alayh wali wasalam min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Waxaa taaliifkiisa iskale Maxamed Nasir Albani raximah allahu tacaala. Talkhiis waa shayga lasoo koobo, lasoo gaabiyo, lasoo ururiyo ayaa talkhiiska la ydhaha. Marka salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantii iyo sifadii ay lahayd marka lasoo ururiyo, lasoo koobo, oo takbiirta marka ixraamka lagu xidho laga bilaabo ilaa iyo inta laga gaadhayo salaamo naqsiga, axkaam waxa ay leedahay intaasi meesha halkan lagu soo ururiyo. Kitaabkan lasoo gaabiyey talkhiisku waxa uu leeyahay asal, aslu sifati salaati nebiy baa jira, waana kitaabka markii hore uu dejiyey sheekhu Nasirun Albani. Waxaanuu kitaabkani ka kooban yahay waqtigaa saddex mujalad, halaatha mujalladaad weeyaan. Saddexdii mujalladood markii la weydiistay, laga dalbaday dabadeed, waxa uu kusoo ikhtisaariyey risaaladda aad aragteen ee Sifatu Salaati Nabiy lilalbani ee roon ee tan dee ka weyn, ka xajmi weyn. Mar kale haddana laga codsaday inaa uu sheekhu soo fudaydiyo, uu soo gaabiyo. Hadda nihaayaddii waa tan markaa, iyadoo taa markaa mukhtasarkii hore ay waxyaabaha qaarkoodna la dheertay, faa'iidooyin dheeraadu ku siyaadine ay jirto, haddana wuu soo ururiyey oo risaaladan nadiifka horteenna taalla maanta aynu doonayna inaynu dhiganno, aynu ka baranayno sifadii salaada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaynu markaa ku horeyno mualifka kitaabkan qoray, saad dee maqashaan ama aada akridaan, waa Maxamed Naasiruddiin Alalbani. Waxaan laakiin idinka siinayaa nubda qaliila min siiratihi, ee ism iyo nasab iyo markaasi tarjumadiisiiba xoogaa kooban aynu ka baranno. Wuxuu ahaa markaa imaam mujadad ah casrigan aynu maanta joogno, cilmiga markaasi sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam ummadda u jadiidiyey, sida a'imo waaweyn oo culimiya ay u qireen, uguna horeeyo Asheekh Ibnu Baas. Sheekha magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sad arkayso, waa Maxamed Ibnu Xaaji Nuux. Maxamed Ibnu Xaaji Nuux baa la yidhahdaa, Ibnu Najaati Ibnu Aadam Alashqodriyi. Ashqodri waa nisbada beledka, lianna Alarnaudiyi Alalbaniy. Horta Albaniya uu dhashay waddan Yuruba oo dhulkii berigii hore Ruushku gumaysan jiray, Jugoslafakia maxaa la odhan jiray, la isku odhan jiray, ee Serbi ka mid tahay, ee Kosofa ka mid tahay, Albania ka mid tahay. Meeshaasaa markaa dee Albaniyanku waa dadka waddankaa degan. Dowlad islaama markaasi, dad islaama, shacab islaama ayaa markaa ka dhisnaa ama dowlad islaama. Waa dhulkii khilaafadii Cuthmaaniyiintu ay qabsatay Yurub ee dadka muslimiinta markaasi dee ay gaadheen gacantoodu, dadkuna ay islaameen. Shacabka degan Kosovo, maxaan ku dhahdaa, Albania iyo Serbia qaybo ka mid a waa shacab la idhaahdo shacab la Arnauud. Sida Soomaaliya loo yidhaahdo, iyagana Arnauud baa la idhahda. Markaa qabiilka Arnauud waa qabiil ballaadhan, dhulkaasoo dhan dega ayuu ka dhashay. Dalkiisuna waa Albania, waa nin reer Yuruba. Caasimadda Albaniana waa maxay? Ashqodara la ydhaha. Haddaynu magaceeda ku dhawaaqi karayniyo haddii kaleba waa cajimtaas, wax badan ka garan mayne. Taariikhdiisii markaasi iyo barbaartiisii iyo nashcadiisii waktigaa hore.
Dhalashadiisu waxay ku beegan tahay taariikhdan hijriga 1333 hijri, waxaana markaa ku beegantahay tan gaaladii miilaadiga 1914-kii. Waa waqti hore weeyaan. Waqtigaasi waxaa qabsaday waddankan Albania la yidhaahdo nin la yidhahdo Axmed Soho. Axmed Soho waa nin aada u mujrima. Darajada ijraamka waxa iyo diinta la dagaalanka wuxuu ka gaadhayo culimada Mustafa Kamaal Ataturk halkii uu Turkiga gaadhsiiye oo kale, saasoo kale ula dhaqmay Albania. Waqtigaa aabbihiis Xaaji Nuux waxa uu ahaa nin imaam oo beledka markaa ah culimada markaa laga dambeeyo madhabka Imaam Abu Xaniifa, madhabka Imaam Abu Xaniifana lagaga dhaqmaa meesha. Wuxuu ahaa markaa nin aragti leh. Markuu arkay ninkani meesha uu qabsaday, markiiba dadkii xijaabkii ula dagaalamay, shicaarkii islaamka, raggii wuxuu ku qasbay koofidan dheer ee gaaladu xidhaan maaragtay ee maballada ah inuu ku xidho. Innaga iminka way nala fududay inaynu koofiyadaha dhaadheer wada xidhanno, laakiin waqtigaa shacbiga meeshan degan isirgoyn iyo diin la dagaalan iyo shicaar diin la dagaalan bay u ahayd. Way ku adkayd in koofidaa dheer loo xidho. Dhulkan dee Ruushka uu gumaysana shicaarka iyo zayga iyo akhlaaqda iyo sifada iyo islaamnimada, wax alla waxaa hawiye diin islaam tilmaamayo dhan lagala dagaalami jiray, magacooda xitaa la bedeli jiray oo magacyada gaalada loo ekeysiin jiray. Waxaas markii ay bilaabmeen, aabihii wuxuu go'aansaday inuu meeshaa iskaga soo qaxo, waddamada islaamkana uu soo qaxo. Dad badan oo markaasi qabiilkan Arnauud ee Albania deganaa way soo qaxeen, waxaana u soo guureen markii ugu horreysay meesha la yidhaahdo oy deganaansha ka heleen Suuriya. Sheekh Albani isagoo yar oo dhalinyaro ah ayuu Suuriya soo degay, reerkooduna soo degay. Markuu halkaa yimi kabacdigeed, dee noloshii meesha si loola qabsado, inuu aabbihii ku caawiyo si reerka masaariifta loogu raadiyo. Kutubtiisa markaa sixaaxa iyo saxiixadii waxaan akrinayay ma garanayo, waqti hore ahayd. Subax subxeeda ka mida baa reerka u shaqo tag. Xirfadan yani maaragtay dhismaha iyo wax ka mid ah ayuu yaqaanay, qalabkiisii buu soo qaatay inuu reerka masaariifta u raadiya maalintaa loogu talagalay. Maktabadda la idhaha Maktabatu Daahiriya, makaatibta markaa kunuusta cilmiga adduunyada kuwa ugu waaweyn ka mid a oo ku taalla markaasi Dimashq ayuu arkay. Dee nin aabihii sheekh ahaa oo diinta wax ka garanaya wey. Maktabadii markuu akriyo, waan iskaga leexday buu yidhi. Maktabadii baan galay. Maalintii oo dhan buu maktabadii kutubteedii tasafuxayay, wuu eegayey, xaggan ka rogayay, xaggan ka rogayay, xaggan ka rogayay, waa akrinayay. Gabalkii markuu soo dhaco reerkii usoo saal masaariifta keen. De masaariifta xaggan ku leena, Ilahay baa laga sugaya arsaaqday, anuu maktabad baan galaan ka soo baxay buuri. Dawaaley wuu ku noqday, wuu ku noqday, wuu ku noqday. Maktabadii kamuusan guurin, sidiibuu markaa cilmigeeda u akrinayay. Ina yar buu ahaa, nin yaro koraya, laakiinse waxbarashada aasaasiga ah, ibtidaa'iga ah, ayaa wuxuu markaa ka galay madarisad u dhowey gurigooda. Waxaanu markaasi darajadii ibtidaa'iga ku qalin jabiyey darajada ugu fiican. Nimankii Carabta ahaa ee reer Suuriya wuu ka badiyey. Niqaashka masaa'ilka marka macallimiintu weydiinayaan asilada markaasi nimankan Carabta ah, naxwaha iyo icraabta iyo markaa sarfiga, isaga ayaa lambar wanka u qaaday, isaga ayaa lambar wanka u qaaday. Marka dambe wuxuu macallinku odhan jiray, adigu ugu dambe ila su-aasha waad fashilaysaa, markaba waad garanaysaa. Aabbihii oo nin ahludiin ahaa waxa uu go'aansaday in aanu sii wadin madrasad nadaamiya, diinta u go'o. Taxfiid alqur'aan buu dhameeyey isagoo aabbihii markaa gacantiisa ku dhameeyey. Culumta fiqiga ee kale aasaasiga diinta wuu bartay, kutubtii kale ayuu akhristay, in caalima buu noqday. Maktabadan ayuu degay. Sababtu ku degayna waxa ay tahay maktaba Daahiriya markii ugu horreysay uu soo galay, dadka la macaamilay, akhristayaasha lagu soo dhaweeyey, shaqaaluhu ay qaabilaan, ka ugu mudan buu noqday. Bal markii dambe wuxuu noqday ka ugu hawsha badan leh. Kitaab fulaan baan doonayaa, kitaab fulaan baan doonayaa, mujalladka fulaaniyaa doonayaa, kanaan doonayaa. Bale meelaha markaa miiska akhriska, miisaanta wax lagu akhristo intooda badan ama mid khaasa buu qabsaday, kutubtiisa uu ku rasaysto. Iscaaj buu ku riday shaqaalihii maktabadda. Waxay ku yidhaahdeen, annagu dee sidan Kugula noolaan mayne, dadkan oo dhan baanu dee u shaqaynaynaa, u adeegaynaaye, qurfad ama qol ka mida maktabadaan ku siinaynaaye, kaa wixii aad akhrisanayso ku akriso, adigu wixii aad doonayso halkaa ku diyaarso, oo annaga hawsha naga daa. Falilaahi alxamdu, yaa laga helaya maktabaddan? Ma dhicin inuu qofna taa ka helo. Qol ka miduu degay. Marka qol ka mida markii uu degay, haddana waxaa loogu daray dadaalkiisi markii laga yaabay muftaaxa in la siiyo mid isbeera oo la idhaha marka aad doontaad furan kartaa adigu maktabadda. Waa lagu aaminay. Maktabadaasi wixii kutub yaallay, kutub daabacan iyo ta makhduudkaa weli la daabiceen. Wuxuu takhriijiyo iyo wuxuu akhristo iyo wuxuu tasafaxo iyo calalbaa abwaabtiisa iyo tabwiibteeda iyo xaashiyadeeda miduu rogrogo uu dhameeyey. Marbuu maktabadoo dhan wada akhriyay taariikha xayaati Alalbani, risaalad yaroo lahaa aan akrinayay, Waraqatu Daala wuxuu u bixiyey qiso ku saabsan warqad yaroo ee meeshay ku lifaaqantae gaara ayuu raadinayay. Markaa kutubtoo dhan buu tasafaxay wuxuu maktabadda yaallay. Ma maktabad baa, ma wax la ish la marin karaabaa? Wuxuu ka faa'iiday cilmi la yaaba, ila waxaasoo kutubuu soo maray isagoo ka dhex raadinaya mid ay ku lifaaqan tahay risaaladan warqadda inuu doonaya. Waraqatu Daalu qisadaa u bixiyey. Cilmiga xadiidka ee lagu siiyey mujadad inuu noqday imaamkii cilmigan tajdiidiye casrigan qarni alcishriin. Waxaa ugu horreeyey wax xadiis uu takhriijiyo sheekhan la odhan jiray markaasi Rashiid Rida, reer Masar. Majalat Almanaar buu wax ku qori jiray. Maalintiiba wuxuu ku soo qoray kitaabka la idhaha Ixyaa Culuum Uddiin, Imaam Maxamed Qasaali baali. Waa kitaab fiihi daamaad fara badan ay ku jiraan iyo dhibaato fara badan oo culimada qaarkood ay ku tilmaameen Ixyaa Culuum Uddiin nooleynta culumta diinta maaha, waa imaamatu culuum uddiin bay yidhahdeen. Waxa uu faa'iideynana way ku jiraan, laakiin waxyaabuu ku xadgudbo fara badan baa jira oo culimada qaarkood u dhigeen inayba tahay culumtii diinta oo la dilay in la nooleeyey maahe. Kitaabkaas ayuu yidhi yaa takhriijinaya? Wuxuu yihi nin oo Ciraaq Masar ka soo qaado kutubta oo keena Suuriya oo meel masaajidkayga u dhow hortiisa ku iibiya baan maalin sidaa u rogrogay kutubtiisiioo Manaar, Majalatulmanaar ayaan kor u qaaday. Markaan eegay dalabka sheekhan Rashiid Rida ee ilaaha la takhriijiyay kitaabkaa baan ka helay. Deedna wuxu uhi waxaan siiyey lacagtii mujalladda liajli dalabkaas. Weligiina iskumu dayin xadiis inuu takhriijiyo, laakiin da waa in rasiid cilmiya haysta, aabihii nin sheekha yahay oo wax ka bartay. Kitaabkan laftiisa ayaan makaatibtii iibka weydiiyeyoo lacagtiisii baan waayay. Markaan lacagtiisii waayay maxaan ku sameeyey? Waxaan ku uhi iga kiree kitaabka. Iga kireeyey ninkii kitaabkiisa. Kitaabkii dibna soo qaaday, maktabadii baan la imi. Maxaan ku samaynayaa marka? In la takhriijiyaan rabaa. Waa naskhiyey buui, gebigiisiba waan qoray kitaabka, gebigiisiiba waan qoray, mujalada koowaatan kale ku-xigsiga waan qoray, wixii markaa mulaaxadaad ii muuqda iyo wixii aan u baahday inaan meesha ku tacliiqo dhanna waan ku daray. Waa wixii u horreeyey u takhriijiyo. Kitaabada cilmiga Ilaahay waa u yasray, fartiisuna waxay far qurux badan oo jamiila baa la yidhi, gacantiisuna salas bay ahayd, aada ugu dhib yartahay in wax qoro. Waxyaaba qoraalka wax la isku dhaafo weeyaan. Halkanaa dabeedna risaalad baynu arki doonno meelahana markaa ku haysano. Isagoo yaroo 20 sana ayuu taaliifka bilaabay. Risaaladan uu qoray, Taxdiiru Saajid min Itikhaadi Alqubuur Masaajida. Taxdiiru Saajid min Itikhaadi Alqubuur Masaajida. Saajid waa musalliga tukanaya, looga digayo ka yeelashada markaa xabaalaha masaajida laga dhigto, ama xabaalaha masaajid lagu dul dhiso, amaba lagu dul tukado, ama xaggeeda loo tukado, ama xadiiradeeda lagu tukado ha noqotee, inaanay islaamka labadaasi ku kulmaynin. Risaaladaasuu markii u horreysay soo saaray. Kutubta ta'liifta uu leeyahay waxa ay gaadhaysaa ka badan tahay 100, 100, 100 bay ka badan tahay. Haddii laysku daro wuxuu ta'liifiyey, takhriijiyey, taxqiiqiyey, tacliiqiyey, ama isagu iskii u soo saaray, ama axaadiisteeda uu takhriijiyey, ama taxqiiq ku sameeyey, ama mucallaqaad wax markaa haamishkeeda ku daray, 300 bay gaadhaysaa. Kutubtiisa markaasi dee macruufka ka mida waxaa maya saxiix, saxiixada, silsilatu saxiixa iyo daciifadeeda, jaamic saxiix, maxaan markaa saxiix aljaamic iyo daciif aljaamic. Waxaa ka mid ah Irwaa Qaliilka, Iyo kitaabka markaasi Mundiri markaasi taqriib ataqriib, maxaan ku dhahdaa, atarqiib watahriib, isaguna markaa dee takhriij iyo fiqba uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a markaasi kutub fara badan oo imanka waxba aynaan sardinaynin, kan baa ka mid a kitaabka markiisa u horrey aynu sheegnay saddex mujalad uu ku ka dhigay, markii dambena soo ikhtisaariyey mujalad hal risaalada, iminkana talkhiiskii risaalada yara kooban aynu hayna uu ka mid yahay. Maxamed Naasir Uddiin Alalbani siiradiisa waxaa ka mid ah aqoontiisii iyo cilmigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid aada iyo aada manteed ugu hayo, ku maman xadiiska rasuulka oo jecel. Bashaaraad fara badan oo xagga riyada ah oo lagu riyoodo isagoo nebiga la socda ama daba socda, oo markii riyada loo sheegayna ilmo uu sii daayay oo fara badan buu leeyahay. Cadow fara badanna wuu yeeshay, ansaar badanna wuu yeeshay, arday badanna wuu yeeshay. 300 iyo wax ka badan baa ka qalin jabiyey. Beledkii uu degay markii hore waxa uu ahaa Suuriya. Suuriya laba jeer baa la xidhay. Eega culimadan mujadidiinta ah ama dadkan culimadan cilmigooda uu anfacay dadka, waxa weeyaan diintooda iyo manhajkooda iyo cilmigooda kulama saaxiibaa boqorada, bal waa lagu dhibaa. Markiiba waxaa ka hor yimi qoladii suufiyada, baadiniyada, waxaa ka hor yimi qolyo fara badan oo markaa mukhaalafada sunnada nebiga markaa ku haya. Waxaasoo dhan bu uu la dooday. Markii dambena gowskay geliyeen. Markii dambena dowladdii nidaamka ahayd ee bacsiga ahayd meesha ka dhisnayd waa lagu diray, way xidhay. Markii u horreysay maxay ahayd markaa 67-kii ayay xidhay, waa 1967-kii, wakti ku beegan dagaalkii la odhan jiray, maxaa ku dhahdaa markaa, Xarbulxuseyraan ee 67 ee Carabtu la gashay Yuhuudda, laguna jibiyey hasiimadii foosha xumayd. Bil buu ku xidhnaa qalcaddii la odhan jiray Qalcatu Dimashq ayuu 1900 iyo markaa 67-kii lagu xidhay. Waa qalcadii uga horreeyey imaamkii weynaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya lagu xidhay, bale uu dhexdeeda ku dhintay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo xidhan ayaa lagu xidhay. Waktigan dambe xaadirka casriganna Sheekh Albani lagu xidhay. Bil markuu xidhnaa ayaa la soo daayay. Mar kale dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markii dambe uu sii adkaaday, jeelku ku noqday. Marka Qalcatu Dimashq laguma xidhin, marka waxaa lagu xidhayaa meel Suuriya ka mid a, Xaska la ydhaahdo. Xabsiguna intii hore uu ka dheeraa, 8 bilood buu xidhnaa. 8 bilood dabadood ayaa la soo daayay. Taqriiban xabsigaygii 16-kii iyo xabsiga Sheekh Alalbani waa isku mid. 16-kii 8 bilood baan xidhnaa, 8 shuhuur intaas sheekhu xidhnaa in lamid a. Xadhigu markaa dee bilaash kagama dhicina, khal wuu ahaa. Sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu yidhi markaasi, xabsigaada xidhaan waa khal wuu ii yahay. Musaafiriintuna sayaaxa fi lardi, hadda ay dishaanna waa shahaadatii oo shahaadan ku helaya. Wuxuu dalbaday qalabkan iyo bugaagti iyo wixii wax lagu qorayo, kutub Saxiixa Muslimka. Inankiisaba fariin u dirtay oo markaa la qaaday, soo ii soo dhaqso. Wuu u yimi markii cid u dirtay saxaabtiisa, kitaabka Saxiixa Muslimka iyo intan iyo adawaadkan ii keen. Uu la soo gaaray markii u dambeysay, jeelkuu la galay. Waxa uu ikhtisaariyey kitaabka Saxiixa Muslimka, mujalladka faraha badan aad aragteen, laakiin ikhtisaarkii isagoo makhduuda oo aan daabicin ayuu ka lumay sheekh. Ma ammaanu u dhiibay, ma madaabicdu u dhiibay, meel allaa meel ugu dambeysay waa la waayay. Mukhtasarkan Albani taxqiiq buu ku leeyahay Alxaafid Almundari, mukhtasarkiisa Saxiixa Muslimka. Waxa weeyaan markaa waa uu taxqiiqiyey ee isagu ma laha mukhtasarka, laakiin mid buu lahaa. Wuxuu kaloo ikhtisaariyey Saxiix Bukhaari, Imaam Bukhaari saxiixiisa. Wuxuu yihi khal wuu ii ahaa, weliba jawi saafi ah, laakiin jeel mugdiya buu ahaa buu ihi. Nin ardaydayda ka mida markii dambe iska yaraa raacay ururadan siyaasiga, Xisbu Taxriir la yidhahdee, diin iyo waxbay sheegtaan, kuwaasuu iga raacay. Markii dambe waa la xidhay, 2 sanood buu jeelka ku jiray. Kuwaasaan ugu tegey markii aanu isgaranay, soo dhaweeyey. Ninkan bacsiga ka mid ah, qoladan yani qoladii markaa shuuciyadda ahayd dee maamulkii bacsiga ka mida jeelka haysta, wuxuu waa nin iska akhlaaq dabacsan, maxaabiistana u naxariista, ninkana saaxiib bay yihiin. Laambad baa meel sare ku taala jeelku, meel wax lagu qora meel iftiimaysaa. Kii baan warmaad iila hadashid ninka meesha haysta, waa ninkan isaqaani. Wuu la hadlay.
Wuxuu muxuu doonayaa in laabada loo soo dejiyo, loo soo tallaalo, meel hoose loo keeno jeelka, dabeedna wax ku qoran. Waayo markaad ka dhammaysato baktiye haye, waa loo soo dejiyey qalabkii xilloona loo keenay, halkii uu cilmiga ku alifay. Sheekh alislaam Ibnu Taymiyana sidaan jeelka dhexdeeda wax ku alifayay, sidoo kale ayuu jeelka dhexdiisa wax ku alifayay. Caadat alculamaa ceeb kuma aha in la xabiso iyo inay jeelka dhexdiisa wax ku alifaan, waa wax markaa siiradooda ka mid ah. Sheekh Alalbani maraan akrinayay siiradiisa waqti hore, ma garanayo goortay ahayd, waxa uu shaariku ka qayb qaatay dagaalkan Xuseyraan 67, xarbigii faashilka ahaa ee Carabtu ku fashilantay ee Yuhuudda ka adkaatay, leanna Carabta waxaa la siiyey hub forgery la siiyey, iyadan hub casriya la soo siiyey, hubkeedu u shaqayn waaye. Marka dad nidaam isku diyaargaroobay dagaal damay ahayne, caadifaduna dhibaatada Yuhuudda ka hortago Falastiin xoreeyin bay isdhaahdeen. Dhulkan ay haysato dhan intooda badan ay qabsatay 6 cisho gudahood. Dagaalkaa Sheekh Alalbani wuu ka qayb qaatay, bale waxa uu markaa wacyigelin tashjiicinayay ciidamadii Sacuudiga. Sacuudiga wuu shaarikay dagaalka, wuu ka qayb qaatay, kuwii la soo jebiyeyna wuu ka mid ahaa, carab badanoo maxaabiistana waa laga qabqabtay. Sheekh Alalbani markii lagu xidhay Suuriya waa uu ka soo guuray, Cumaan buu yimi, waa Urdun caasimadeeda, halkaasuu deganaansho ka helay, halkaasaan usoo guuray. Sheekha dabeedna cilmigiisii waa shuhroobay, adduunyadao dhan baa laga qaabilay, meel walba waa looga yeedhan jiray, safarro u bixi jiray, jaa-isaadkii xataa caalamiga u bixin jiray. Malik Fahad waa la siiyey, Malik Fahad waa la siiyey jaa-isaadkiisa uu qaatay ee lagu qadariyey cilmigiisa iyo cilmi alxadiidka. Culimaduna waa u qireen fadliga uu leeyahay, uguna horeeya Sheekh Ibnu Baas, wali waa mujadid alcasr. Mujadidku rasuulka inoo sheegay xadiis marka yani marka la maraya ra'su kulli sana, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda wuxuu usoo saarayaa man yujadid laha diinaha, axad diinteeda yani markastoo dee diinta qabash iyo dambas uu fuulo, dhuxusha damasha fuulo, marka laga rogay dee baxda horto diinta, sidaasuu wixii markaa jiray ee asalkeeda ahaa dib usoo nooleeya ayaa Ilaahay u sameeyaa iimaan 100kii sannadoodba. Marka casrigan qarni shariinka la leeyahay ama qarnigii marka inaga tegey, waxa weeyaan hijrigiisaba mujadidkiisu Sheekh Alalbani buu ahaa. Halkaa markuu degay wuxuu yeeshay markaa arday fara badan, atbaac fara badan oo markaa ugu tago qaarkood wadamada Yurubta iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrika iyo Masr iyo meel walba uu tegay sheekhu. Bale imaamkan Ibnu Baas waxa uu ka dalban jiray inuu bicsa dacwadeed u saaro meelo badan ilaa Bakistan, meel walba mar dalabkiisa laga soo dalban jiray. Mar dagaaladii xuruubta Bakistan iyo Hindiya udhaxaysay uu ka baqday reerkiisa inuu halkaa geylin, reer ku haysan jiray markuu markaa u baxo dacwadda, markaa rixlo dacwiya u baxo. Culimada ay markaa isku casriga ahaayeen waxaa ka mid ah sheekhan la yidhahdo Shanqiidi, kutubta markaasi leh tafsiirka ah iyo isaguna reer Asharaaqidada qabiilka Mauritania ka mid ah degaan. Fadhigu ka kici jiray, xaramku xalqadiisu Shanqiidi uu ku dhigi jiray. Sheekh Albani markuu halkaas soo maro, kumuu isagoo fadhiyo muu salaami jiray, intuu casharka joojiyo istaago ayuu sheekh imaam markaasi salaami jiray Naasir Duin Albani. Waxay dadka markaa mukhlisiinta culimada ahlulcilmigu sidaas ayay dadka ahlulcilmiga u qadariyaan oo u ixtiraamaan. Marka tacabna waa kala kulmay oo mar majliska sare caaliga ah jaamicaddan markaasi maxay tahay markaa ku taala Madiina, Jaamica Islaamiya, wuxuu ka ahaa markaasi board ama markaasi majliska sare ayuu qeyb ka noqday. Markii dambe haddana waa isku dhaceen dowladda Sacuudiga oo culimadii Sacuudiga waa isku dhaceen, oo cilmigan takhriijka in axaadiiska sida midhaha daliga duduubka loo noqda aanay noqonin ee laakiinse la kala hufo, wixii saxiixa la qaato, wixii kale la iska reebo, waa isku dhaceen. Deedna markii dambe wuu ka tegey, meelo badan oo kalena wuu maray, Yurubna waa tegey, dacwadiisii meel walba way gaadhay. Waxa weeyaan imisaa waday kutubtan markaa uu takhriijinaya qaarkood. Imaam Axmed musnadkiisa dee 40,000 oo xadiis maca almukarar, ilaa 30 markuu bilaa mukararka yahay 1000 oo xadiis baa ku qoran, qalinkiisii ula yimi wuu takhriijiyey. Ma xasuusto intuu dul fadhiyay ugu yaraan 40 sannadood mise 60 40 sannadood ayuu markaa cilmigan Ilahay waa u barakeeyey, cilmigan Ilahi subxaana wa tacaala waa u barakeeyey oo dee wuxuu dhintay maxay ahayd 1419kii mise 20kii oo 1999kii miilaadiga ku beegay Ayuu dhintay. Waanaad garanaysaa dee 14-kii 99 iyo bal 14 kala go, 85 ba, 85 jir buu ku dhintay, oo gebigeedaba dawaam cilmi ah oo markaasi yani qiraa'ad iyo katbi iyo takhriij iyo tasxiix iyo ta'liif iyo dacwad iyo maxaan ku tawjiih. Alxamdu lilah, waa cilmiga barakaysan. Ilahay marka uu cimriga qofka u barakaynayo waa sidaas oo kale markaasi weeyaan. Sheekh Alalbani siiradiisa markaa ma koobi karno. Waxaynu markaa usoo noqonaynaa oon doonayaa, maadaama aynu maanta muqadimadii u horreysay aynu joogno, axibadan dalabada, dadka muslimiintaba, cid kasta oo jecel inay aragto salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salaaddii Nebi Maxamed inay indhaha saarto, Nebi Maxamed salaadiisii isagoo tukanaya oo kale, ama doonaysa inay tukato mid lamida salaadii Mustafaha Maxamed sala allahu calay wasalam, oo marka uu xidho ilaa marka uu dhammeeyo ay salaadiisu noqoto yani markaa kaanaka taraaha, saad indhaha ku hayso adoo Nebi Maxamed ku dayanaya aad salaadda u tukato. Waxaa laga rabaa inuu akriyo risaaladan iyo mukhtasarka iyada ka weyn, hadduu kari karaya mujaladaadka saddexdaa ay leedahay ee Aslu Sifa. Waxaana la rabaa inuu barto una fadhiisto jalsad run ah oo jalsatu tacallum la idhaah. Fadhiga tambareerigaa iska ilaaliya arday haddaad tihiin, xalaqaadka fadhiga daawashada ah iyo tambareeriga ah iyo soo booqo haddana ka noqo, iftaaxa darsiga joog, haddaba xindhaindhe, waxba ma sheegaysa taasi, barashana markaasi maaha inay qasdiyo niyadi timaado. Waxaa la doonayaa markaasi hadduu markaa risaaladan iyo kuweeda kale markaa sheekhu leeya uu u fadhiisto inuu barto, waxa uu arki karaa calamkan jabalka ah ee Sheekh Alalbani qudwadiisa meesha uu shakabadda ku xidho ku dayanayo. Waxa uu ka dhigtay sayid alawaliina waalaakhariin, sayidkii madaxda u ahaa ummadaha kuwii hore iyo kuwa dambaba, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waana u gargaaray sunnadiisa ashad alintisaar, waa u hiiliyey hiilka ugu adag. Waxa uu hoos harsaday hadalladii iyo aqwaashii ay ku hadleen salafkii saalixa ahaa ee kiraamka ahaa ee adhaarta ahaa ee dahirnaa, kuwaasoo ku tago ku socday sunnadii Nabiyulxabiib Almukhtaar, nabigeenna Maxamed caleyh isalaatu wasalaam jecelay ee Ilaahay doonay. Halkaa markii u yimi wuxuu taxqiijiyey masaa'ilka, masaa'il kasta oo rabana in markaa wax looga fasiro waa u jawaabay. Qofkana waxa uu gaadhsiiyey uu ka dhigay mid kaga sugan bayino cad xagga diintiisa iyo xagga salaadiisa, waliba gaar ahaan sunnadii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Sidaanay arrintu caynkaa u ahayn, iyadoo ummadda dib ugu soo celiyey oo u takhriijiyey oo xasuusiyey xadiiskii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam uhi: "Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yasiiqu canha ilaa haalik." Waxaan idinku dhaafay buu yidhi maxaja ama cala albaydaa, waa dariiq, jaadat dariiq toosan, waddo weyn oo wahdiya, habeen iyo maalin aan kala lahayn, waxqabashi ma saarna, kama lumayo buu yidhi aniga dabaday dariiqaan idiin jeexay, aan idin tusay ee aan idin iftiimiyey, ilaa mid Ilaahay halaagaya mooyaane. Ibnu Maaja ayaa sunantiisa ku soo saaray xadiis Cirbaad ibnu Saariya, Albanina uu saxiixiyey. Sheekh Albani waxa uu muujiyey dhammaan mujtamaca muslimka ah, isagoo oo isticmaalaya daliil cilmi ah iyo mid camalaba. Shayga xaqa ma qaybsamo, waa mid. Aqwaasha culimado dhan marka lasoo ururiyo ay isku khilaafeen ee fararaha yeelatay, xaqu kow, laba, laba, saddex ma tiro ma noqdo. Xaqu waa midun. Aqwaasha la isku khilaafay, qowlkii la isku khilaafayba mid unba xaqa ah. Idan waxaa waajib markaa ku ah qof kastoo muslima, gaar ahaan daalibulcilmiga jecel inuu nahjiga saxiixa ah ku socdo salafkii iyo sunnadii rasuulka saxiix ahayd, inuu raaco daliilka. Meesha daliilku maro uu la wareego, laasimna uu ku noqdo dariiqan markaa quman iyo sabiilkan dariiq labeeyaa aanu jirin. Manhajkan Rashiidka ee toosan ee lagu hanuunayo waa inuu ku toosnaado, waa inaanu la mid noqonin kuwan madaahibta sheegtay ee halkaa ku engegay ee imaamkooda ay taabacsan yihiin qowlkiisa ka horumarinaya calaa imaami ala'ima alrabbaaniyiin, a'immadii guud ahaan rabbaaniyiinta ahaa imaamkii ay iyagu ku dayanayeen oo Nebi Maxameda imaamkiisuu ka jeceliyay, qowlkiisaanu ka horumarinaya. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, way la qumanaatay iyagoo sidaa u qaldan inay wax wanaagsan samaynayaan baana ula ekoonaatay. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, iyagoo dariiqii gafay baa waxay u qaateen inay hanuunsan yihiin kuwaasi. Kuwa ha raacin, hana ku dayanin. Awraaq markaa aaraa culimmadu ay leeyihiin alfiqhiya, awraaqdaa lagu qoray eeda marka adna halkaas sidooda ku engegto iska ilaali buu leeyahy. Nabiyuna Maxamed sala allahu calayh wali wasalam waa midka lagula hadlay ee lagula khidaabay aayaddan Qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa unsila ilayhim, maa unzila ilayhim. Waanu kuu soo dejinnay Nebi Maxamedow adikru huwa alqur'aan. Maxaa loo soo dejiyey? Litubayina linnaas maa nusila ilayhim, saa dadka ugu caddayso wixii Ilaahay u soo dejiyey. Yacni nebigu wuxuu u fasirayaa dadka kitaabka Qur-aankii loo soo dejiyey, Suurat Naxl. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wadiifada iyo shaqadan loo diray si fiican oo xaq ah ayuu u qumay oo isugu taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si fiican oo xaq ah ayuu isugu taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay noqotay salaadu min acdami maa bayanahu linnaas qowlan wa ficlan. Weliba shayga uu sida ugu bayaansan dadka ugu caddeeyey xagga hadal iyo xagga ficilba waa salaada. Ta nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mida mimbarkan laga khudbadeeyo dusha ka baxay, saddex jananjaro ahaa mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu dusha uga baxay si uu markaa salaad ugu tukado, yaquum calayhi wa yarkac, intuu dushiisa Qur-aanka ku akriyo oo haddana rukuuco, soo daadego, dhulka ku sujuudo. Saasuu sameeyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi: innamaa sanactu haada lita'tamuu bi, waxaan halka dheer u fuulay ee aan salaada ugu tukaday hee si aad iigu dayataan ayaan doonayaa oo salaadda iga barataan. Walitaclamuu salaatii, salaada aan tukanayo. Markaa safafka lagu jiro, safafka dambe ma arkayaa nebiga, kuwan hore mooyaane, laakiin markuu meel dheer fuulo deked ah, dee safafkao dhan baa arkaya. Saasaan ujeeda bu nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markaa salaadii oo baraatikala, niya salaadu Ilaahay ku caabudayo iyo niya litacliim ah iyo inuu dadka waxbaro, labadaa niyu rasuulku ku jamciyey salaada nebiga calayh isalaatu wasalaam, sida markaa Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Waxaanu weliba ku waajibiyey, innaga inagu waajibiyey inaynu isaga ku dayanno. Salluu, xadiiska ugu horreeya markaynu aqrino iftitaaxina risaaladan, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada sidii aad aragteen anigoo u tukanaya. Haddaynaan inagu markaa arag Nebi Maxamed, dee waa tan sifadiisi qoran, sida Bukhaari ay soo saareen, Imaam Axmed, irwaana ugu takhriijiyey Albani. Waxaanu ugu bishaareeyey cidda salaaddii nebiga ku dayata ee keenta sidii u tukaday ballan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa u yaalla in Ilaahay addoonkaa jannada gelinayo. Wuxuuna yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin iftaradahuna Allah, man axsana wudu'ahuna wa sallaahuna liwaqtihinna wa atama rukuucahuna wa sujuudahuna wa khushuucahuna kana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahd, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadaba. Saxiixun saxaxahu kayru waaxidin min alaa'imati, waqad kharajahu Alalbani fi lirwa. Wuxuu yihi nebigu shan salaadood oo Ilaahay ummadda ku waajibiyey, qofka salaadaasi weysadeeda waa shardigii, shuruud bay ka mid tahay, weysadeeda wanaajiya ee tukada waqtigeedii, aan waqtigeeda dayicin, ee dhammaystira rukuucdii iyo sujuuddii iyo khushuucdii iyo arkaanteedii oo dhan, waxay qofkaas salaadiisu u noqonaysaa ballan Ilaahay agtiisa u yaalla in Ilaahay addoonkaa dembigiisa dhaafayo.
Ilaahay addoonku u dembi dhaafo, u naxariistay, fardowsa uu ku jisaynayaa, naartana uu ka badbaadinaya. Qofka aan sidaa u ilaalin ee aan sidaa samayninna, Ilaahay agtiisa ballankuma leh. Weligiiba hadduu tukado waa dambaabaya. Marka salaaddii uu tukada ku dambaabaya, leanna waa qaldantahay. Markaa hadhow markuu Ilaahay u yimaado, laba mid bay noqonaysaa: in Ilaahay u dembi dhaafo iyo inuu ku cadaabo. Labadaa mid bay noqonaysaa, labadaa mid ayay noqonaysaa. Waa caddeeyey ama si wanaagsan baa lagu beynay markaa sheekhu. Haddaba ummadda islaamka waxaa u caddaatay dhammaanteed salaadan aynu tukanaa darajada iyo mansilada iyo makaanada ay islaamka ku leedahay, iyo qofka salaadaa quma ee si fiican u gutaa ajar iyo fadli iyo karaamayn waxa uu yeelanayo. Oo weliba arrintaasi waxay isku dhaafsanaanaysaa ama ay ku kala duwanaanaysaa xagga siyaadada iyo hooseynta, kolba salaada qofku intay tii rasuulka u dhowday ama ka fogtay ayuunbaa lagu kala darajo badanaya. Sidaan baanu Nebi Maxamed hadalkiisa ku ishaaray calayhi salaatu wasalaam, inoogu tilmaamay: ina alcabda la yusalli salaat maa yuktab lahu minha ilaa cushruhaa, tuscuhaa, humnuhaa, subcuhaa, sudsuhaa, khumsuhaa, hulsuhaa, nisfuhaa. Balaag siduu isu dawdhigay Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Salaad buu qofku tukanayaa, yacni salaadihiisa ka mid ah, salaadaasaan haba yaraateen looga qoraynin xaggeeda wax looga qorayaa ajari aanu jiraynin, ama salaadiiba aan loo qoraynin 10 marka loo qaybiyo meel ka mida mooyaane. Sagaal baa uu gafay, meel buu saxay. Sagaal buu gafay, meel buu saxay. Wuu waday. Tusciguna waa maxay? Hal sagaalaad, ama waxaa loo qorayaa hal sideedaad, ama waxaa loo qorayaa hal toddobaad, ama waxaa loo qorayaa hal lixaad, ama waxaa loo qorayaa hal shanaad, ama waxaa loo qorayaa hal saddexaad, ama waxaa loo qoray kala badh. Mid baa iyadiyo kaamila loo qoraya, salaadiyo aan wax ka maqaniba jirin. Maasha Allah. Haddaba xadiidkan waa saxiix, Ibnu Cabdillahi Mubaarak Zuhri ku soo saaray, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina sunantooda sanjayda, Albanina uu saxiixiyey. Axibada aan jecelnay, ardayda ee suuragal inooma aha inaynu salaadan gudanno gudashaday leedahay xaqa ah, amaba aynu ku dhoweyno, ilaa aan baranno. Inaan iska sheekayno, iska cayaarno, meelaha maqaaxiyaha iyo lahwiga iyo iska galno, hadhow eedaanka dhegaysanno, gadaal ka soo haleelno, siday dadku u foorfoorsanayaan oon iska raacraacno, taasi mayna anfacayso, ikhwaani. Taasi inama anfacayso ilaa inaynu baranno sifada salaadii nebiga aynu imanka sheegayno, iyadoo mufasal ah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam salaadiisa shuruudaheeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, aadaabteeda, hay-aadkeeda, adciyada iyo ducooyinkeeda, adkaarta ay leedahay, oo aynu dabeedna ku dadaalno markaan intaaba ogaano si aan uga dhigno camali oo aan u dabaqno. Markaasaynu rajayn karnaa an takuuna salaatana tanhaana can alfaxshaai walmunkar. Sawna ilama odhan aqimi salaad, nabiga laguma odhan ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Markaynu rajayn karnaa inay salaadu xumaanta inaga reebto waa markaynu salaadeena saa u baranno, saana u dabaqno. Waxaynu rajaynaynaa in inaga nayloo qoro sawaabka iyo ajarka lagu ballanqaaday salaada qofka quma. Waxaana habboon in maka inaynu bal xoogaa yar oo tilmaana sheekhu rasaa'ilkiisan markaa mujaladaadka ee sifatu salaati nebiy culimada aqwaashoodu ku soo raraa. Markaa daraf yar oo ka mid ah aqwaasha culimada a'immada, aqwaashaasay ku tilmaamayaan itibaaca sunnada Nebi Maxamed in la raaco lagana tago iyaga hadalladoodii, aqwaashooda iyo aaraadooda, waa markay khilaafsan tahay sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam, si ay taasi ugu noqoto waano iyo dikri cidda iyagoo a'immadan ku dayanaya ku dayasho indhala oo madaahibtoodii iyo aqwaashoodii iyo aaraadoodii iska qaatay, aqbalay, kaana ay tahay waxii samada ka soo tegay, saasoo kale u aqbalay. Allah casa wajalla waxa uu leeyahy: ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waa raaca waxaa laydiin soo dejiyey xagga Rabbi, waa kitaab iyo sunnaba. Hana raacina Alla sokadii ama rasuul sokadii calayh isalaatu wasalaam kuwo oo aad markaa awliya aad gargaarsataan. Qaliilan maa tadakaruun. War waxaa waansamaysaan baa yar run.
Dadka inta waansamaysaa waa yartay, inta la waantoobayana waa yartay. Waxaa ugu horeeya Imaam Abu Xaniifa, waa Nucmaan ibnu Thaabit raximah llah. Wuxuu leeyahay weedho fara badan oo kala duwan, dhammaanteedna waxay bixinaysaa ama tusinaysaa shay keliya, oo waa maxay? Inay waajib tahay in la qaato xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo laga tago kudayashada a'immada iyo aaraadooda khilaafsan sunnada. Wuxuu yihi idaa saxa, cid kalena way tiri, isagana waa ka ansaxday, idaa saxa alxadiis fa huwa madhabi. Xadiiska ugaadhsada halkuu yaallo rasuulku, halkaa ka heshaan xadiis rasuul oo saxiixa, madhabkaygu waa kaas buu yihi Abu Xaniifa. Ibnu Caabidiin baa markaa xaashiyada ku sheegay iyo markaasi rasuul mufti. Waxa uu kaloo yihi laa yaxilu liaxad an yaakuda biqowlina maa lam yaclam min ayna akhadnaahu. Qofna buu yidhi madhabkayaga iyo qowlkayaga yaanu qaadanin jeeruu ogaado meeshaanu kala nimi iyo daliilkaanu cuskanay. Ibnu Cabdilbari wuxuu ku sheegay markaasi fi lintiqaa fi fadaa'il athalaaa ala'ima alfuqahaa. Ibn Lqayim Iclaam Muwaqiciinka qayrkoodna waa sheegay. Ka labaad waa Imaam Maalik, aimada afarta ah. Imaam Maalik, Malik ibnu Anas raximah llahu tacaala, wuxuu uhi inamaa ana bashar ukhdi wa usiib. Anigu qof bini aadan ah, nin caalima, waa imaamkii Daarulhijra. Wuxuu uhi anigu bini aadan baan ahay, qof bini aadana oo gefa, xaqana asiiba. Fanduruu fii ra'yi fakulamaa waafaqa alkitaab wasuna fakhuduuh. Ra'yiga madhabkiisa uu sheegaya, qowlka madhabkiisa eega buu yidhi. Aniga fiqigayga iyo ra'yigayga iyo qowlkayga fiiriya, wixii kitaabka Qur'aanka iyo sunnada waafaqa qaata, wa kullu maa lam yuwaafiq alkitaab wasunna fatrukuu. Wixii kitaabkiiyo sunnaha aan waafiqinna iskaga taga. Ibnu Cabdilbar oo aimada waaweyn madhabkiisaabaa Aljaamic ku sheegay, waxaana ka wariyey Ibnu Xasan dariiqiisa Usuul Axkaam ku sheegay. Wuxuu kaloo yihi walaysa axadu bacda anabiyi ilaa yukhad min qowlihi wa yutrak ila nabiyu sala allahu calay wasalam. Ma jira buu yidhi Nebi Maxamed mooyaane qof hadalkiisa duuduubka lagu liqo oo jumla loo qaato. Wax allaa wixii Nebi Maxamed ka soo hadhay hadalkiisu mid la aqbalo iyo mid la diido labadaba uu yeelanaya, laakiin Nebi Maxamed oo keliya ayaa jumlad keliya hadalkiisa la qaadanaya. Saas mashhuurka Imaam Maalik kana ansaxday, Ibn Cabdilbarna uu ka wariyey. Waan kusoo khatimno Imaamu Shaafici iyo Axmed. Imaamu Shaafici raximah llah, Maxamed Idriis Ashaafici Shams Dunya, wuxuu yihi markaa waxyaabaa laga soo naqilay, laga soo wariyey baabkan waxay tahay markaa akthar wa adyab, waxaa ugu wanaagsan, ugu dahiran, ugula fara badan leh. Madhabkiisu waa caddaa, Ibnu Xasan iyo rasaalkiisa ku sheegay. Atbaacda Imaamu Shaaficina akthar camalan biha oo ascad, aad bay markaasi ugu markaasi badan yihiin uguna fiican yihiin xagga markaa camalfalkeeda. Waxaa ka mid ah hadaladiisa: maa min axad ila watadhab calayhi sunna lirasuuli illahi sala allah alay slam watacsub canhu, famahma qultu min qowlin aw asaltu min aslin fiihi can rasuuli illahi sala allahu alay slam khilaafu ma qultu, falqowlu ma qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wa huwa qowli. Xaakim baa ku soo saaray bisanad mutasil ila Shaafici, sida Taariikhu Dimashq lilmacasaakir uu markaasi ku sheegay. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: ma jira axad ka mid ah culimada ama dadka muslimiinta ah ilaa waxaa dhaafaya sunnadii nebiga wax ka mid ah waanu helin. Wax sunnadii nebiga ka mid ah ayaa dhaafaya ama xadiiska rasuulka, waanay ka qarsoomaysaa wax sunnada ka mid ihi. Wax kastoon sheegay buu yidhi, qowl haddaan sheegay ama asal in usuusha ka mid ah aan asaleeyey oo asalkaa uu ku sugan yahay khilaaf sunnadii rasuulka uu khilaafsay, waxaanaan sheegay, wuxuu uhi qowlku waa qowlka rasuulka la raacayaa, kaas baana aniga madhabiyaa buui qowlnaya. Mar kale waxa uu yidhi: idaa wajadtum fi kitaabi khilaaf sunati rasuuli llahi sal ly slam faquluu bisunati rasuuli llahi sala allah alay slam wadacuu maa qultum. Haddaa heshaan buu yihi kitaabkayga, kitaabkiisa umka waa kan iyo kutubtiisa, haddaa ka heshaan buu yidhi wax khilaafsan sunnihii rasuulka, qaata oo ku qowla sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kana taga hadalkayga, ha qaadanina. Riwaayo kale wuxuu ku yihi: fattabicuuha, sunnaha raaca nebiga, walaa taltafituu ilaa qowli axad. Qof kale oo hadalkiisu uu sunnihii rasuulka khilaafsan yihi hadalkiisa ha eegina, halkaa ku daadin, gidaarka ku dhufta bidha hadalkayga haddaa heshaan iyadoo rasuulka uu khilaafay.
Harawi baa ku sheegay Damulkalaam, Khadiibna wuxuu ku sheegay markaasi Alixtijaaj bishaaficiyi. Imaam Axmed baynu kusoo khatimnay. Imaamu Axmed fa huwa akharu la'ima jamcan lisunna, cid sunnada jamcisa waxaa ugu mudan uguna badan Axmed Ibnu Xanbal, wa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal Shaybani. Tamasukan biha, xagga markaa cuskashadana isagaa ugu mudan. Ilaa wuxuu karaahiyeysan jiray Imaam Axmed kitaab in la dejiyo, la qoro, kitaabkaasoo ay ku jirto waxyaabaha furuucda ama tafriica iyo ra'yiga, waxay qofka ijtihaadka isaga ay la tahay, waxa in kutub lagu qoro uu karaahiyeysan jiray. Ibnu Jawzi manaaqibka ku sheegay. Lidalik baa waxa uu yihi: laa tuqalidnii walaa tuqalid Maalikan walaa Shaaficiya walaa Alawsaaciya wala Thawriya, wakhud min xaysu akhaduu. Wuxuu leeyahy aniga ha igu dayanin buu leeyahy, daalibku ku leeyahy, aniga ha igu dayanin, Imaam Maalikna ha ku dayanin, Imaam Shaaficina ha ku dayanin, Imaam Awsaaci, imaamu ahli Shaam, waa imaam madhab labu ahaa, laakiin madhabkiisii ardaydiisi baan sii markaasi hirgelinin. Thawri kadalik, Sufyaan Thawri Ciraaq, ha ku dayanina ee waxaa ka soo qaadataan cilmiga halka iyagu ka soo cabeen, waa sunnadii Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Fallaanina waa uu sheegay, Ibnuqayimna iclaam buu ku sheegay. Riwaayad kale wuxuu leeyahy: laa tuqallid diinaka axadan, ha kaga dayanin diintaada qofna min haaulaai culimada ka mid ah. Maa jaa can nabiyi sala la sl asxaabihi faqud bihi. War wixii Nebi Maxamed xadiis laga hayo ka ansaxay ama asar saxaabadiisa ka ansaxay kaa qaado. Uma taabiciin ku xigsii taabiciinta markaad saxaabada ka qaadato. Bacdu alrajul fiihi mukhayar, maratan qaal uma huwa min bacdi taabiciin mukhayar. Taabiciintana waad ka qaadan wixii aad daliil kale u weydo, wixii ka dambeeya ama qaadan iska da adaa u khiyaara. A'imadii ka dambeeyey taabiciinta, Abu Daawuud masaa'il Imaam Axmed buu ku sheegay. Wuxuuna markay ra'yu Lawsaaci wa ra'yu Maalik wa ra'yu Abi Xaniifa kulluhu ra'yu, isku soo wada aimadii waaweyn, Awsaaci, Maalik, Abu Xaniifa, waxoodu markaanay daliil cuskanayn waa ra'yi un, kama badna aragti qof uu leeyahy. Wa huwa cindii sawaab, aniga ima kala duwan ilaa aimadu mana soo kala dhawaysanaya hadalkooda. Wa inama alxuja fi laahaar, aahaar wixii akhbaari la wariyey la soo raray, ama rasuulka ka sugnaato ama saxaaba, kaasa aniga agteeda xujo abu, wax kale xujo maaha. Ibn Cabdilbari Aljaamic buu ku wariyey. Hadda markaa miisaalkan iyo qiimadda salaadu leedahay iyo sida markaa rasuulka ummadda ugu bayaamiyey, culimadana ay ugu dadaaleen, iyo siday dadku maanta u dayacan yihiin, waa laba shay oo aada u kala fog. Marka waxaan u baahannahay, ikhwaani dalabat alcilmi, risaaladaasi waxaan filayaa dadka Soomaalida ah haddii loo tarjumo oo iyadoo tarjuman ay si fiican u helaan, niyad iyo qasdi wanaagsanna ay yeeshaan, ama jalse cilmi ay u fadhiistaan, salaadooda inaanay waxba ka xumaanaynin hadday ikhlaaska iyo qasdigana wanaajiyaan, ee mutaabacadiina halkan ay ka qaataan. Waxa weeyaan inay salaadoodu salaadii rasuulku yidhi midii anigu aan tukaday mid lamida tukada, sidai aad aniga markaa ay aragteen u tukada, sidii uu rasuulku yidhi ayaynu u tukanaynaa in sha Allah. Laakiin waa in markaasi naylaga helo weliba inay dee markaa waqtigan casrigan aynu joogno salaad barashadeed ba iska daaya, tukashadeed baa lagu muransay. In la bartaba iska daayo, salaad la saxee, iyada tukashadeedii baaba lagu muransanyaba. Dee maanta waxaad u baahan tahay inaanu markaa fursadda dayacno waqtiga ee aada dayacdo, hadhow ha iscanaananin. Fursadda haddaad iska dayacdo hadhow ha canaananin. Waxaa laga yaabaa xalaqaad cilmiya oo salaad lagu baranaya ama caqiida lagu baranaya ama shay kale inayba markaasi aada fursadu weydo, ama adiga ay kaa cadilanta xaggaaga, ama ciddii aad ka qaadan lahaydba adduunyadaba ay ka haajiraan, aakhira ay u haajiraan ama meel kale ay u haajiraan, oo cid wax idiin sheegtaba aada weydaan. Waqtigan waa looga baqa qabaa inay taasoo kale ku dhacdo. Dadka markaasi u baahan baa raqbadda u haya inta ka horeysa, idinkana waa la sugaya. Qofka la sugayana waa kii Cumar bin Khadaab ku lahaa: tacalamuu qabla an tasuuduu, inteedaa madax noqon waxbarta. Hadhow markaad madaxa taagto, waxa weya madax noqoto, sarkaal hebel noqoto, cidna waxba ka dhegaysanaysa oo qufulaanaysaa. Laakiin inta aanad xil qabanin, xil reerna ha noqde, meel sokona ha noqde, meel shan ha noqde, waxbarta, diinta fahma. Baaraka allahu fiikum. Cid naasixoo idin naseexaysana adduunyada inay yar tahay baan filayaa. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.